Maanta halkan isugu nimid inaan ku guddoonsiino shahaadooyinka ay mutaysteen arday dhiganaysay shahaadada certificate in taxation. Ardaydani waxa ay shahaadada ay baranayeen ay la mid tahay shahaadada certificate in taxation ee ay bixiso ACCA-do. Hase ahaatee, maadaama ay u suurtobi weyday inay shahaadada ku gaarsiiyaan June, waxaa shahaadada bixisay oo siisay imtixaan ka qaaday CSI-da. Waxayna ahayd imtixaanka ay galeen imtixaankii ay geli lahaayeen oo ay ka qaadi lahayd ACCA-du mid la mid ah. Shahaadadan waa shahaado aad iyo aad u important ah, waana shahaadadii ugu horreysay ee nooceeda ah ee Somaliland institution ka midi uu bixiyo. Income tax liability, sida loo tax cashuuraha personalka ah, cashuuraha kambaniyada, waxaa loo yaqaano capital gain taxation, iyo VAT ama VAT oo ah sales tax. Runtii ardaydani waxay muujiyeen dadaal aada iyo aada u weyn. Waxa ay muujiyeen karti, waxayna muujiyeen hufnaan muddadii ay baranayeen maadadatan. Shahaadadan.
Marka aad iyo aad bay muhiim u yihiin. Axmed baa sharxay xoogaa aad buu barnaamijka ACA iyo muhiimadda uu leeyahay iyo sida dunida looga yaqaan waxyaabaha. Iyada ayaan ka wada shaqeynaynaa xagga accountingka. Waxa ay markuu ardaygu dhameeyo 3da sano ee uu digriga halka qaato, waxaa laga daynayaa, wuxuu CAT-kii waa total waa laga joojinayaa ardayga sida wadahadalku iminka noogu socdo. Tii professionka ahayd ee CA 7 paper ilaa 5 paper baa laga daynayaa oo ay ka daynaysaa CA. Inta u hadhay markaa dhamaysanaya. Waxaan ku salaynay markaa syllabuskoodii baanu qaadanay, taasaa noo fududaysay. Iyadana iyagana wadahadal baa hadda noo socda oo gabagaba ku dhow. Aad buu mahadsan Axmed baa nagala shaqeynaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Xisaabiyaha guud ee qaranka Masar Bade ku waxa ugu horeysa qolada qala jabinaysa la horreysiiyaa. Markay qolada qala jabinaysa, waxaana salaanta horeysa waxaa qolada qala jabinaysa. Agaasimaha guud ee hay'adda shaqaalaha, madaxa akademiyada master halkan jooga, qolada qaybteeda ACCA iyo finance ee Mustafiya, qolooyinka kan iyo shaqaalaha iyaga iyo madaxda waan salaamayaa CSI. Sorry, waxaan ka iloobay UNDP, wakiilkii UNDP oo halkan nala jooga, SIDP Samira ayaa IOM oo iyadna aada halkan noola joogto ayaa inagana salaamaya. Nima ka wakiil Hodan mise Nima ayaan wata halkaa iga muuqataa.
Ayaan.
Waan salaamaya, waad ku mahadsantihiin nagala soo qaybsaan hawshan, waayo dee waa hay'adaha naga support gareeya waxaasoo dhan oo iminka mashruuca kan aan xidhayna waxaa naga support garaynayay qolada la yidhaaho muxuu ahaye UNDP, SIDP, Samira wakiilka ka tahay. Qoladan ayaa wakiil ka tahayna mid ballaaran oo la yidhaho public financial management ayay iyadna ka wakiil tahayo hadda noo socdo de isna waa mid weyna, kaas waa mid ballaaran weeyaan, isagana aad mar dhow xidhi doono oo aad arki doontaan, aad laysku iman doono, dalka o dhan aan u yeedhi doono dadka. Qolooyinkiina kan halkan wax ku baranayay ee muddada ku baranayay, nasiib wanaag bay idin tahay inaad heshaan janiska taxation management systemka ee dee dalkiiba waa waxyaabaha hoos uga dhacee iminka looga baahan yahay inay magarasa kor loo qaado. Wax badanna way anfacaysaayo, private ahaan iyo public ahaanba labadaba way anfacaysaa in taxationkaasi sidii loo strengthen lahaaye, kor loo qaadi lahaaye, loo waxayn lahaa, aad bay ini anfacaysaa. Marka qayb waxay qayb bay ACCA da ka mid tahay, waa qayb ACCA da ka mid ah. Dad baa meelahaasaa wax lagu qorqoraa, dad iska qorqorayo macadka hoos buu macadka hoos uma dhicin, cirkuu maraya iminka. Hadda qolo Maraykana ti kuwa iyaga Maraykanka ma gaadho daraaday qola noo timi halkana waxay dhahay waa kan Axmed, waxay dhahay anigu meeshani meel Maraykanka lamida ma arag bul, waayo meel ardaydii xitaa ma attendancekiii ardayga maalin taa la eryahay. Marka been ayaanaan isku sheegin, macadku wuxuu yahay waa la yaqaana, waxna ka jawaabi mayno. Waxa weeyaan halkuu marayaana maanta waa meel fiican, shaqaalaheenniina waa ku dhismeen, private sectorkiina waa ku dhismeen. Ciddii dana yaroo kale lehee Soomaalidu waxay mooyaan garan maayo, laakiin macadku maanta syllabuskiisa ka ACCS 106 halkan macadka ka Labadoodii baa helay. Hadda labadoodii imtixaankii dhannaa la dooni, labadoodii baa baasay. Marka halkaasuu baalku marayaa. Haddii Ilaahay yidhaaho, kani wuu anfacaya kuwa privatekaa doonaya. Eeg, dadka private sectorisku problemka haysta ma taqaanin. Waxaa haysta isagoo dukaan yar unbuu sidii oo shilimaadka unbuu isago waxba ugu anfacaya. Qolada privateka waxaa leeyahay, dukaankaa yar weligaa xisaabin jirta adiga, dadkaa xisaabaadka soo bartay wuxuu dhiibo. Wallahi inaad halkaa dhaafaysa, halkaa ma dhaafaysa, weligaa halkaa ma dhaafaysa, halkaan baa taagnaani. Laakiin haddaad samaysato dad wax kuu xisaabiyo oo wax kuu cashuurto, wax walba eego, waxa weyn dee waxa meeshii hore bay kuugu maray. Haddaad laakiin barti yaqaan bari marka hore tira shilinku waxa weeyaan dhagaxaantaa soo gurto, wax ku xisaabisa ilaa maalinta ilaa maanta, you cannot waxba qaban maysid. Laakiin waxa weeyaan dadkaa ka soo baxay oo aqoonta leh, aqoonta xisaabaadka garanaya, aada uga faa'iidaysta. Waana islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ku soo dhaweynayaa si uu shahaadooyinkana u guddoonsiiyo. Shahaado noo bixinaysa, waayo adiga taxation iyo waxaa maamula xisaabiyaha guud ee qaranka, Professor Bedi. Qabo marqabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan isoo gudbinayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markay salaan kadib, aad baan idinku hambalyeynayaa dhamaystirka aad dhamaysateen qaybta cashuuraha. Oo cashuuruhu in fact run ahaan waa halbowlaha waddanku dhisan yahay. Cashuur la'aana waa meesha wax jiraaba jiri maayaan. Mid baan aada u jecelahay inaan idinku booriyo. Systemkaad soo barateen ee cashuuraadku dowlad ahaan iyo private ahaanba labada dhinacba looga faaidaysanaya. Laakiin waxaa meesha ku jirta idinka laftiina waxaa laydinka rabaa laba arrimood oo ah trust, inaad noqotaan dad aamina, iyo confidence. Qolada privateku waxyaabaha dhibaatada ka taagan waxa weeye, haddii wax loo baaro, weli still waxaa ka maqan kalsooni bayna ku qabin cidda waxu baaraysa. Waayo waxay isleeyihiin inagu ma jeclin wax laynoo baaro, because wuxuu dareensan yahay inuu sheegi doono wixii aad meesha ninkani wuxuu haysto, hantidiisa iyo qaabku u shaqeeyo systemka o dhan. Laakiin haddii aad ay dareemaan inaan trust leenahay, inaan confidence leenahay, waxa hubaala in hadda kadib ama private ha noqdo ama dowlad ha noqdo, cidday doonto ha noqotee, inay baadhitaanka iyo hawsha aad soo barateen ay fruitful noqon doonto. Still dalka waxaa ka dhiman weli waa trustkaasaa weli naga maqan. Laakiin waxaan rajeynayaa markay dadku arkaan, hadda idinka arkaan idinka, in hadda kadib cid kastoo wax danaynaysa ama xisaab danaynaysa ama qaab cashuuraad danaynaysa inay ku soo hirin doonto ciddii wax soo baratay, cashuuraad waxuun soo baratay. Markaa ta ugu weyna doona waxa weeye war inaad meesha soo dhigtaan, inaad trustka iyo confidenceka soo dhigtaan si ay waxu noqoto aqoontaad soo barateen. Waad la socotaan hadda barnaamijka hadda aanu wadnay ee ahaa ururka xisaabaadka ee aanu doonayno inaanu ilaa adduunka sii wadno, lanaguna ballan qaaday ilaa aanu helno wax la aqoonsan yahay inaan halka waxba ka dhaqan gelin.